Sheekadan aan doonaya inaan kula wadaago, bal marka aad dhammaysato fikirkaada qaybta commentiga nagula wadaag. Sheekadan waxay tahay sheeko u dhexaysa waalid ilmo dhalay iyo haweeney caloosheeda la kireystay. Waxaa laga yaabaa dad fara badan markay maqlaan haweeney caloosheeda la kireystay inay la yaabaan. Wadamadan qurbaha waxaa ka jirta oo hadda xitaa Afrika inay gaartayba aan u malay.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, dunidan marba marka ka dambeyso waxaa kusoo kordhaya sheekooyin iyo qisooyin xambaarsan markaasi tiiraanyo, caloolxumo iyo weliba waxyaaba markaasi kaa yaabiya. Maalin maalin ka dambeysa wax cusub oo horle ayaad arkaysaa marka aad la socoto jaraa'idada iyo weliba warbixinada kale ee warbaahinadu ay soo tabiyaan ee la xiriirta dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Haddaba arrintan ama sheekadan aan idinla wadaagayo waxa ay ka dhacday gobolka California ee waddanka Maraykanka, waxayna u dhexaysay gabar markaasi madow ah oo iyadoo caloosheeda la kireystay, oo markaa ay kireysteen kuwa doonayay in markaa ay ubad helaan, maadaama iyagu aysan wax dhalin, iyada ayayna leeshiiyeen. Soo dhawaada saxbiyaal, haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheerna la gaarsiiye. Soo noqod wanaagsan. Warbixintan aynu kaga hadlayno oo ku aadan qisada ama falka ka dhacay magaalada ama gobolka California ee waddanka Maraykanka waxa uu ahaa markaa sheeko iyo weliba arrin kale oo dhex martay gabar markaa caloosheeda la kireystay iyo sidoo kale kuwo kale oo markaasi caloosheeda iyo kuwa iyagoo kireystay oo ay doonayay in markaa halkaasi ilmo ku beertaan. Dabcan adduunyada inta badan waa ay ka dhacdaa in dadku marka aysan wax dhalin in ay raadsadaan meel kale oo qof kale markaasi lala heshiiyo, lacag loo ballan qaado, caloosha qofkaasi la kireysta, isla markaana lagu beero shahwada ama minada markaasi labada lamaanaha isqabo oo calooshan la kireystay lagu beerayo, in markaa halkaasi ubad ka siiyo. Ubadka Alla ayaa bixiyo, laakiin inta badan dadaalo iyo waxa ay sameeyaan heshiisyadaas ayay sameeyaan si markaasi ay ku helaan. Sida hadda ka hor bay dhacday ama ciyaaryahanka caanka ah ee Cristiano Ronaldo cunugiisa JR uu sidaasi ku sameeyey. Marka arrintan markii ay isla fahmeen oo caloosha ay kireysteen oo markaa lagu beeray ilmihii, muddo markii la joogay oo 6 bil, 5 bil markii ay gaareen, ayay waxay maadaama qofka xaamilo marka ay tahay si joogtaa ay ula xiriirtay bil kastaba dhakhtarka loo geenayo, iyagu wax kasta way ku qanacsanaayeen, heshiisku waa lagu qanacsanaa. Markay awlaadaas dhashana waxaa lagu ballamay in iyagu ay ka kaxaystaan oo ay wadanayaan. Arrinta iyadoo sidaa ay taagan ayaa mar kale waxa ay baaritaanadii la sameynayay waxay ku ogaadeen in canuga ay caloosha ku sido gabadhan ay caloosheeda kireysteen in dhinaca wadnaha laga hayo, xanuun wadnaha uu qabo. Durbadiiba waxay isfiiriyeen, waxay isweydiiyeen, haddii canugan uu dhasho maxaa marka uga baahan tihiin? Iyadoo ayay la hadleen, waxay ku yidhaahdeen, soo dhowow, waxaa rabnaa inaan cunugii kaa soo xaaqno, anaga heshiiskeena sidaa hore u galna waaye, laakiin canugan ma doonayno inaad dhashid. Iyadu waa ay fikirtay, waxay dhahday, soo dhowaada, dabcan waa heshiinay, heshiiski waa uu dhacay, contractiga waano intaas ayuu ahaa, laakiin ma ahan inaa igu qasabtaan inaa ilmaha soo rido. Durbadiiba gabadha tuhun ayaa ku soo dhacay oo meesha ay joogto waa California, halkaasi waxaa laga ogol yahay sharciga ah in ilmaha marka ay yar yihiin lasoo ridi karo. Durbadiiba waxay istiri, halkan haddii aad sii joogto dadkan waxay ku cuskan doonaan kiiskan, qodobkan ayaan ku qaban doona, sidaa darteedna waxaa suuragal in ilmaha lagaa soo rido. Subxaan Allah. Durbadii waa ay fikirtay, ismarkiina waxay ka tagtay gobolkaasi, waxay aaday dhinaca Texas. Halkaas waxaa ku badan jamhuuriga, sharcigana wuxuu dhigayaa inaan ilmaha lasoo ridin. Dabcan Maraykanku waa laba xisbi, waa jamhuuri iyo dimuqraadi. Dimuqraadigu waa kuwo iska ogol wax kasta in la sameeyo, halka jamhuuriga ay yihiin xisbi shuuciyiina, laakiin haddana inta badan waxyaabo qaar aan ogoleen. Tani waa ay kasoo sharciga marka loo fiiriyo gobolkaasi waa uu kasoo horjeedaa. Gabadhi markii halkaasi ay tagtay oo halkaa la geeyey, halkaasi ayay muddaa joogtay, halkaasi ayay ku umushay oo ay ku dhashay. Markii ay dhashay waxa ay codsatay in canugeeda uu xanuunsan yahay, qaliin wadnahana uu baahan yahay. Iyaga durbadiiba haddana gobolka ayay uga daba tageen, waxay ku yidhaahdeen, canugan nagu soo wareeji, anaga ayaa wadanayno. Waxay tiri, maya, ma idinku wareejinayo, maxaa yeelay aniga idinkii contracti ayaa galnay, heshiiskeenu wuxuu ahaa canugan oo nabada markaan dhalin inaan idinku wareejinayo, laakiin durbadiiba idinku qayle ayaa ka keenteen, dood ayaa ka keenteen oo ah canugan inaan soo rido. Marka sidee canug shalay aa igu dhahday soo rid, maanta sidee i dhihi kartaa igu soo wareeji? Gabadhii waa ay cuskatay miinka oo waa ay u diiday. Durbadiiba iyagana dacwo ayay furteen oo maxkamad ayay isla aadeen, laakiin markii ay qabsatay iyagu waxay kasoo horjeedaanba in canugaasi Maadaama ay dhashay in uu dunida sii joogo, waxay leeyihiin iska dhaaf, waxba xataa qaliin ha ku sameynin, ha dhintee. Bal ka waran canugii? Maamadii way ku guulaysatay, qaliin ayaan loogu sameeyey canugii. Hadda sidee canugaasi marka uu weynaado looga dhaadhicin karaa hooyadan hadda ku dhashay caloosheedii iyada sax ma ahane, kiri ayay caloosheeda ku ahayd oo hooyadaa waa la kireystay oo keliya? Sidee looga dhaadhici karaa waalidiintii iyagoo markii hore heshiiska la galay hooyada, iyaga ayaa doonayay in ay ku dilaan markii da'da amaba 6 bilood uurka ah hooyada ay kugu siday? Sideese loo fahamsiin karaa marka uu weynaado waalidiintan ma ahan waalidiintaada saxda ee hooyada ku dhashay oo dhibkan kula soo martay, dagaalkaas iyo rafaadkaas ayay soo martay? Soo dhawaada, bilan isla daawano warbixintan iyo weliba sida markaasi Cilmi Waare u faahfaahinayo qisada meesha ay ka dhacday iyo in laisla gaaray heer maxkamadeeda. Adiguna aragtidaada waa inoo muhiim.
Sheekadan aan doonaya inaan kula wadaago, bal marka aad dhammaysato fikirkaada qaybta commentiga nagula wadaag. Sheekadan waxay tahay sheeko u dhexaysa waalid ilmo dhalay iyo haweeney caloosheeda la kireystay. Waxaa laga yaabaa dad fara badan markay maqlaan haweeney caloosheeda la kireystay inay la yaabaan. Wadamadan qurbaha waxaa ka jirta, oo hadda xitaa Afrika inay gaartayba aan u malaynayo ayba ka jirtaba, in waalidku marka ay ilmo dhali waayaan, ama xag caafimaad ha ahaato ama xag rabiba ha ka imaatee, in ninka minidiisa ama biyihiisa inta la qaado qof dumarahoo kale lagu shubo, kadibna qofkaas contract lala galo oo lacag la siiyo, la yidhahdo ilmahan marka aad dhasho innaga ayaad nagu soo wareejinaysaa. Surrogacy ayaa la yidhahdaa. Sheekadan marka waxay u dhexaysaa gabadhan idiin muuqdo oo Makena West la yidhaahdo iyo laba waalid oo magacyadooda la kala yidhaahdo Naushin Gilkar oo 43 jir ah iyo Cumar Axmed oo 45 jir ah. Kulley magac Islaam ayay wataan, ma Turkiga mase waa Hindi, kulley ma garanayo labadan waalid. Labadan waalid marka gabadhan idiin muuqata ayay contract la galeen. Ilmahooda ayaa gabadhan lagu tallaalay idiin muuqata, waxaana lagula heshiiyey marka ilmahan aad dhasho annaga ayaa iska leh. Kolley contract lacagaa la kala saxiixdaa. Marka sheekadu halkan ayay ka qaraaraatay. Gabadhan markay 20 toddobaad ahayd, ku dhowaad 5 bilood, ayaa waxaa la ogaaday ilmaha caloosheeda ku jira xanuun dhanka wadnaha inuu qabo. Kadibna labada waalid oo dhalay ayaa 24 week marka ahayd, ku dhowaad 6 bilood, waxay yidhaahdeen ilmahan iska soo tuur. Macnaha waalidiintii dhalay gabadhan caloosheeda waa la kireystay, waa surrogacy. Marka waalidiintii iska lahaa ilmaha caloosheeda ku jira waxay yidhahdeen maadaama ilmahan wadnaha uu ka xanuunsanayo iska soo tuur. Iyaduna waa ay diiday, ma soo tuurayay tiri. Marka gobolka California ayay ku sugnaayeen gabadhan caloosheeda la kireystay iyo waalidiinta caloosheeda kireystay. Markaasi kadib waxaan ognahay gobolada Maraykanka, gobolana ilmo iska soo ridistu waa ka sharci, gobolana waa ka sharci daro. Kuwa Dimuqraadiyiinta intooda badan waa ka sharci, kuwa Republikaankana waa sharci daro ilmuhu marka ay muddo intaas la gaaraan in lasoo rido. Gabadhan marka California joogtay caloosheeda la kiriistay waa ay baxday gobolka Texas oo mamnuuc ay ka tahay in ilmo la iska soo rido ayay tagtay. California sharci ayay ka ahayd in ilmaha la iska soo rido. Haddii ay sii joogi lahayd, iyada caloosheeda waa la kiriistay, dadka ilmahan iskale ayaa xaqa leh, ilmaha waa laga soo ridi lahaa. Marka Texas ayay tagtay. Hadda Arbacadii lasoo dhaafay oo maanta 3 maalin ay kasoo wareegatay ayaa ilmihii gobolka Texas, gaar ahaan magaalada Dallas, ay ku dhashay Makena, waxaana ay u bixisay ilmahaasi Gabriel ayay u bixisay. Markaasi kadib waalidiinta ilmaha lahaa waa ay baxeen, Texas ayay tageen, maxaa yeelay ilmahan xanuun dhanka wadnaha uu qabaa, waa in qaliin lagu sameeya. Waxay rabeen inay yidhahdaan ilmaha yaan qaliin lagu samaynin, ha iska dhinte. Iyadana waxay tiri waa in qaliin lagu sameeya. Markaas waxaa soo farageliyey xeeralyaha guud ee gobolka Texas, Ken Paxton ninka la yirahdo. Maxkamad ayuu tagay, maxkamadiina waxa ay ku amartay isbitaalka ilmahan in la siiyo caafimaad noloshiisa lagu badbaadinayo. Marka waalidiintii xitaa ilmihii hadda markuu dhashay waxay u diidayaan in qaliin lagu sameeyo si uu usii noolaado. Marka su-aasha meesha taagana waxay tahay, ilmahan ma gabadhan ayaa iska leh mise waalidiintaas ayaa la siinayaa haddii uu caafimaado? Haddii uu koro weynaadana oo sheekadan looga sheekeeyo, ma hooyadan caloosheeda la kariisto caloosha ku qaadoo dhashay ayuu hooyo u aqoonsanayaa, mise waalidiintii doonayay in ay dilaan inta uusan dhalan ayuu waalidiin u aqoonsanayaa? Gabadhan marka waxay leedahay waalidiintan ilmahan maba siin karo, maxaa yeelay way dilayaan, horeyna wayba u dileenba, isagoo aan dhalan ayay dileen. Marka hadda xitaa dowladda federaalku waa ay soo faragelisay, wasiirka caafimaadka Robert F Kennedy ayaa soo farageliyey. Marka sheekadan waxay u dhexaysaa gobolka Texas, California iyo dowladdii dhexe.